Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Juun 2025. Waa subax hore. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Haddaba daawadayaal, waxaad ogtihiin dagaalkii Bariga Dhexe in xabad joojin lagu dhawaaqay, islamarkaana uu dhexdhexaad ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Haddaba xabad joojintii waa la jebiyey. Israa'iil ma aha kuwo ballan leh, axdi iyo qowl inayna lahaynna Iiraan horay ayay u ogaayeen. Haddaba iyada oo markaasi xabad joojin lagu dhawaaqay, sidoo kalena ee Donald Trump uu kaalin weyn ka qaatay in dhinacyada markaasi xabad joojin ay ku kala dhawaaqaan, dhanka Iiraan iyo Tehraanna dabaaldegyo dadka shacabka ay sameynayeen, ayaa isla Tehraan dusheeda lagu arkay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo afka ku sita ee maxaa la dhihi jiray gantaalo yaryar ah, kuwaas oo loogu talagalay markay qarxaan in dhul badan oo baaxad weyn ay burburiyaan. Haddaba tan ayaa ka dhigan in Israa'iil gebi ahaanba ay burburisay xabad joojintii. Sidoo kalena waxaa Israa'iil ay ka dhigan tahay in aysan ahayn mid la aamini karo. Donald Trump oo u hanjabay Israa'iil, waxa uuna ku yidhi: "Mar dambe haddii aad tallaabo qaadaan, idinka ayaa noqonaya kuwa mas-uuliyaddaasi dusha saaranaya." Haddaba dhanka Iiraan waxay sheegeen in marnaba aysan ku kalsoonayn Israa'iil iyo weliba Donald Trump, siiba Netanyahu. Waxayna sheegeen waqti hawada la furayay, hawada Iiraan waa ay xidhnayd maalmahanba maadaama dagaal uu socday, waqti hawada la furayay in diyaaradaha yaryar ee sida gaarka wax u beegsada ee droneska loo yaqaano in ay soo galeen magaalada Tehraan, kuwaas oo la qaqabtay oo nidaamka difaaca Iiraan ay ka hortageen. Haddaba nidaamka difaaca Iiraan ayaa xalay aada u caydhsaday diyaarado badan oo qaarkood ay soo rideen. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay oo caalamka iyo dadweynahaba ay usoo bandhigtay weerarada iyo droneska ay markaasi qabteen. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in uu dagaalku sii socon karayo anytime haddii Netanyahu uu tallaabooyinkan kuwa ka bedelan uu la imaan waayo. Sidoo kale Israa'iil haddii ay dagaalkani joojiyaan Iiraan, waxaa la leeyahay waxay dib ugu laabanayaan oo duqeymadii halkii ay kasii wadayaan Gaza, oo halkaas shalay ee gelinkii hore ee weeraro ay ku qaadeen waxay ku dileen in ka badan 71 qof oo dad rayid ah, kuwaas oo cunooyinka ee markaasi gargaar ahaanta loogu fidiyo iyagoo leyn ugu jira hal mar meel lagu duqeeyay. Haddaba waa musiibo weyn in ayna Israa'iil xabad la-aan joogi karin, waa musiibo inteeda la eg in Netanyahu dagaal la-aan marnaba uusan joogaynin, oo xataa haddii Iiraan ay kasoo xidhanto uu dhankaas iyo Falastiin ku noqonayo. Waa arrin markaasi aada looga walaacsan yahay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Donald Trump ayaa aada looga mahadcelinayaa sida uu dadaalka ugu galay in uu xabad joojintaasi ku guuleysto, inkasta oo weli xabad joojin rasmi ah aan markaasi lagu dhawaaqin ama dhinacyadu ayna kala istaagin oo weli Israa'iil ay soo weerartamayso, balse Donald Trump ayaa isaga dadaal dheer u galay, sidoo kalena Israa'iil ku canaantay in haddii xabad dambe ay ridaan iyagu markaas mas-uuliyaddaas iyagu ay qaadanayaan, ayna ku xadgudbeen sharciga caalamiga ah ee markaasi xabad joojinta. Haddaba daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, warbaahinta CNN ayaa arrin la yaab la soo baahisay, waxaana warbaahintaasi ay sheegtay in weerarkii dhowaan Tehraan uu ku qaaday Maraykanka ee ay ku qaadeen xarumaha bacriminta ee uraniumka in gebi ahaanba wax gaadhay in uusan jirin, taas oo ka dhigan in sirdoonka Maraykanka gebi ahaanba ay fashil dhexda uga jiraan. Haddaba waxaa laleeyahay Maraykanka waa ay fashilan yihiin. Sidoo kalena isla markiiba waxaa si deg dega ugu soo jawaabay Aqalka Cad iyo madaxweyne Trump, kuwaasoo ku sheegay in aysan waxba ka jirin, balse ay burburiyeen goobihii bartilmaameedka u ahaa, sidoo kalena wax badan ay ka hadleeyeen oo qaabkii loo sameynaya nuclearka. Haddaba Waxaa si weyn loola sii yaabay sida Aqalka Cad ay dhaqso uga soo jawaabeen warbaahinta CNN oo baahisay in markaasi sargaal sirdoonka ee markaasi Washington ka tirsanah uu sheegayo in markaasi aysan wax ay gaadhsiiyeen jirin meelihii lagu bacriminayay nuclearka ama macdanta uraniumka. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay in riwaayad dadka ay u jilayaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan lana is ogaa, inkastoo Iiraan ay goor horeba sii shaacisay inta markii la weeraray kadib in goor hore lagu sii wargeliyey oo wax saameyn ah aysan ku yeelanin duqeymaha markaasi Maraykanku ay la beegsadeen. Haddaba Maraykanka waxay la beegsadeen diyaaradaha markaasi aadka dunida looga hadalhayo ee loo yaqaano B-2-ga iyo B-52. Haddaba fashil ayuu ahaa weerarkaasi. Sidoo kale waxaa laleeyahay weerarkii Iiraan ay ku qaaday xarumihii markaasi saldhigyadii ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen dalka Qatar, kuwa sidoo kale laisla ogaa. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in dunida markaasi riwaayad la wada fahmayo ee markaasi loo jilayo oo Trump iyo Khamenei ay is ogaayeen waaya. Haddaba aad ayaa loola yaaban yahay Maraykanka iyo weliba sidii ay markaasi ugu fashilmeen weerarka ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ee Tehraan. Daawadayaal, haddaynu eegno dhanka Israa'iil, Netanyahu waxa uu leeyahay haddii nalagu soo gardaroodo annagu xabad joojinta waanu qaadanaynaa. Ninkan horta Netanyahu aha waa nin hadal badan, wuuna kala hadlaa. Mar wuxuu leeyahay xabad joojinta waanu qaadanay, mar waa uu hanjabayaa oo wuxuu leeyahay haddii nalagu soo xadgudbo taanu qaadnaa, dhagaha ayaa faraha la gelinaya. Dhanka Iiraan waxa ay sheegayaan in marnaba aysan ku kalsoonaan doonin nidaamkii dhanka ee hawadana ay dib u xidheen kadib markii la arkay diyaaradahan yaryarka ee droniska markaasi aan duuliyaha lahayn oo weliba gantaallo ay ku xidhan yihiin, kuwaas oo meeshay ku dhacaan saameyn ballaadhan ku yeelanaya, sidoo kalena goobo gaar ah oo cayiman lagu beegsan kara. Taas ayaa ka dhigan in Israa'iil ay ka faa'iideysanayso ama ay raadinayso fursad ah in hawada Iiraan la furo, kadibna ay ugu soo dhexqariyaan. Haddaba daawadayaal, haddaynu eegno dagaalkii ee dhowr iyo tobanka maalin qaatay ee Bariga Dhexe ka socday, yaa guulaystay, yaase guuldaraystay? Israa'iil ayaa guuldaraysatay. Hadafkoodii ay weerarka usoo qaadeenna dabcan weli ma aysan gaadhin. Haddaba waxaa laleeyahay dhanka Iiraan dhimashada wadarta guud waxaa ka dhimatay 657, oo 263 ka mid ah ay yihiin dad shacab ahaa, halka kuwa kalena ay yihiin askar iyo markaas saraakiil ay iskugu jiraan. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegay dhimashadu in aysan markaasi tiraba lahayn. Dhaawaca Iiraan haddii aan idiin raaciyo dhaawacyada, waxaa la sheegay in 2160 ay kor u dhaafayaan, balaas ayaa lasii dhahay sida warbaahinada ay qaarkood qorayaan. Haddaba Israel ayaa mar walba ka khasaaro badan oo weli tirakoob lagu sameeyey dhanka Israel lama soo bandhigin oo aad ayay xaddhaaf u tahay ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in xataa sirdoonkii, madaxii sirdoonka Israel la dilay, balse ay Israel qariyeen. Haddaba Israel ma ogolaanayaan in iyaga lasoo bandhigo dhaawaca iyo sidoo kale maxaa la dhihi jiray dhimashada ee wadartooda guud. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaa markaasi ugu doorka roon wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo xalay dhacdooyinka ka dhacay Iiraan iyo Israel iyo weliba xabad joojinta markaasi Maraykanka uu dhexdhexaadka ka yahay. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha bal muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.